Rasuulku wuxuu leeyahy, fiiri, sal alla alay waslam, ina almayit, qofka mu'min, qofka meyidka ah, idaa kaana mu'minan, hadduu yahay qofkaa dhintay qof mu'mina ee xabaasha loo waday la gelinayo, marka la aaso, faya'tiihi malakaan, laba malag baa durtaba u imanaya, fayujlisaanihi, way fadhiisinayaan. Say u fadhiisinayaan? Bal qabrigan yaree qofku saa jeexa a loo gelinayo waa la waasicinaya, waa la waasicinaya. Horta intaan la fadhiisin waxaa ka horaysa wax qabda la yidhaha, qabda oo rasuulku sheegay sal alla alay slam, waa qabasho uu qabrigu ku qabanayo. Qof ka badbaadayaana ma jiro, mu'min iyo gaalba, laakiin qabashadaa kala duwan. Marka qofku qabriga saa loo dhigo ee laga dareero, wuxuu bilaabayaa inuu qabrigu ururo, uu soo ururo oo qofkii mu'minkaa sidaa ugu soo dhowaado, dhinacyadiisaas ayuu sidaa u taabanaya. Qofkii isku buquujin maayo, isku burburin maayo, sida hooyadu ilmaha yar ee murjuqa ay dhashay markay naaska u dhigaysay soo qabato, soo si tudhaale leh oo raxmad leh uma soo qabato, saasuu kaloo qofkii mu'minkaa qabriga ugu soo dhowaanaya. Dabeetuu markaa kala fidaya. Kii gaalka ahaa ama munaafiqa mujrimka ahaa intuu isugu soo dhowaado ayuu isku burburinayaa ilaa feedh waliba feedha kale ay dhaafto, misig waliba misigta kale ay xagga u dhaafto, laysugu jebinaya. Daan waliba daanka kale xagga u dhaafo u jabo, waa laisku wareejinaya. Kadib baa inta laga fujiyo isagoo burbursanoo baaba'san malaa'igtu markaa u imanaysa. Qofkii mu'minka ahaa ya'tiihi malakaani, way fadhiisinayaan, waxay ku odhanayaan: "Rabbigaa waa kuma?" Su'aashii baa bilaabanaysa Ilaahay ku dhaartay in layna weydiin doono. "Man rabbuka?" Rabbigaa waa kuma? Oo micnaheedu yahay, yaad caabudi jirtay adduunka markaad joogtay? Ma Ilaah keligii baad caabudi jirtay, mise awliyo, saalixiin, jiman iyo waxaan la aqoon baad Ilaahay barbar waday oo la caabudi jirto, la baryi jirto, tuugi jirto, u dhowaan jirto, wax u qalqali jirtay? Yaad caabudi jirtay? Muxuu odhanayaa mu'minkii? "Rabbiy Allah, rabbigay waa Ilaahay." Markaasay labada male ku odhan: "Maa diinuka?" Diintaada maxay tahay? Maxaa mabda' iyo dhaqan ku ahaa noloshaada aad ku dhaqmayso dhinac waliba? Maxaa kuu ahaa mabda' iyo dhaqan aad ku dhaqato? Maxaa diin kuu ahaa ood noloshaada ku salaysnay? Haddii dimuqraadiyad iyo baybal iyo gaala waxay dejisay iyo dastuurro kale iyo inkaaro iyo balaayo iyo bidco iyo khuraafaad iyo inkaaro haddii ay kugu furnaayeen, maalintaasaa laguu baqaya. Diiniya alislaam, anigu muslim baa, diintaydu waa islaam. Fayaquulaani lah, markuu intaa yidhahda waxaa lagu odhanayaa nebiga: "Maa hada arajulu aladii bucita fiikum?" Rasuulka muuqaalkiisii baa la hor keenaya. Muxuu ahaa ninkan laydinka soo dhex saaray? Qofkii muslimka ahaa ee rasuulka raacee rumeeyey, sunnihiisa ku dhaqmi jiray, durtaba wuu garanayaa, isagoo hadda weligii suuraddiisa hore u arag. Marka la tuso inuu Nebi Maxamed yahay buu garanaya sal huwa rasuulullah, waa rasuulkii Ilaahay sala allahu calayhi wasalam. Markaasaa imtixaankii waa ku baasay. Malag baa samada ka qaylinaya, fayunaadi munaadin fi samaa, malag baa kor ka dhawaaqaya. Muxuu leeyahay? Fariin Ilaahay u soo dhiibay buu ku dhawaaqaya: "An sadaqa cabdii, addoonkaygu run buu sheegay, keligay buu caabudi jiray, diinta islaamka mabda' iyo dhaqan u ahayd, rasuulkiisii Muxamedaa buu raacay oo rumeeyo ku dhaqmi jiray, waa runtii. Su'aalaha joojiya haddaba, way dhammaatay, su'aalihii waa ku baasay, joojiya haddaba. Faafrishuuhu min aljanna, jannada u gogla oo u firaasha. Wa albisuuhu min aljanna, jannada xaggeeda uga labisa, xariir iyo udgoon iyo soo qaado u xidha. Waftaxuu lahu baaban min aljanna ila aljanna, jannada xaggeeda albaab uga fura, halkaa ha ka daawado deegaanka uu berrito ku aroori doono, geli doono. Markaasaa udgoonkeedii iyo qabowgeedii iyo quruxdeedii iyo macaankeedii iyo wanaaggeedii buu halkaa ka daawanaya. Markaasuu: "Ilaahu mar un qiyaamaha rid, meeshaa quruxda badan aan galay, aan ku hoyde." Halkaasuu ku raaxaysanaya qabriga gudihiisa, nicmo Ilaahay ku siinaya subxaanahu wa tacaala. As'alu Allaha an yajcalana minhum. Kii gaalka ahaa, munaafiqa ahaa, marka qabriga la dhigo, si walba ha loo gelbiyo. Gaalada markay dhimato, waad aragtay mujrimiin waaweyn oo adduunka dhintay sida loo gelbinayo, ciidamada, fardaha, gawaadhida, maxaa madaafiicda loo ridaya, xabadaha, labiska sida loogu labisayo, ubaxyada waxa la wado sida loo digiyo dim leeyahay, waxaasi waxba ma taraya.
Wax wax taraya ma aha, abaalgudku waa dambeeya. Sidaa marka qabriga loo dhigo, faya'tiihi malakaani fayujlisaani, laba malag baa u imanaya, way fadhiisinayaan. Fayaquulaani lahu: man rabbuk? Waxay ku odhan: Rabbigaa waa kuma? Dee gaal weyme, Ilaah buu yaqaanaa, adduunka Ilaahay wuu ka fogaaday. Fayaquulu, waxaa rasuulku noo soo teginayaa erayga odhaahda uu ku tidhaabayo. Fayaquulu: haah haah, afkalaqaad iyo hirraag wuu bilaabayaa. Laa adri, garan maayo, garan maayo rabbi. Fayaquulaani lah: man nabiyuk? Nebigaa waa kuma? Fayaquulu: haa haa, laa adri, garan maayo. Fayaquulaani lah: maa diinuk? War diintaadu maxay tahay? Fayaquulu: haa haa, laa adri, garan maayo. Hawadiisu u noola, wuxuu cuno, wuxuu cabbo iyo wixii uu, maxaanku idhaahda, ku raaxaysto, wax kale ma aqoonin. Fayunaadii munaadin min asamaa, samadaa mala ka dhawaaqi doonaa. Ilaahay fariin u soo dhiibi: an kadaba, been buu sheegay addoonkaas. Faafrishuu lahu min annaar, naarta u gogla. Waftaxuu lahu baaban ila annaar, naarta jahannamana albaab xaggeeda uga fura, holaca iyo dabkeeda durduraha ugu soo gaaray halkaa ha lagu halaago. Mas'alada ugu weyn haddaba, marka taa laga yimaado oo qabrigii warkiisu sidaa noqdo oo cadaabka halkaasi uu burbursado qofkaasi, mid waliba magaciisa samada inta loo qaado naftiisa, mu'minkana kor baa la geyn, kii gaalkaana waa la soo celin iyadoo naftiisu qarmuunta urayso. Xadiidku waa dheeriya, intaa unbaan ka soo qaatay.